بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidni illaahi ilkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmaya aayadda 84aad ee suuratu Ancaam, cinda qowlihi tacaala: wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wakulan hadaynaa wanuuxan hadaynaa min qabl. Allah wuxuu wahabnaa lahu, waxaanu siinay Nebiyullaahi Ibraahim Isxaaqa, Isxaaq baanu siiniye, wa Yacquuba, kullan ku kastoo labadaa ka midana hadaynaa waa hanuuninay, wa Nuuxa, Nebiyullaahi Nuuxna hadaynaa min qablu, hore ayaanu u hanuuninay, wa min duriyatihi, duriyadiisiina xaalo ay ka mid ahayeen Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud baanu hanuuniye, wa Sulaymaan iyo wa Ayuuba, Ayuub, iyo wa Yuusufa, iyo Nebiyullaahi Yuusuf, iyo wa Muusa wa Haaruun. Kadaalika sidaasubaanu najsi ku abaalinaa almuxsiniina, kuwa samafalka samaynayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Wa Zakariya, Nebiyullaahi Sakariyana waa hanuuniye, wa Yaxya wa Ciisa iyo wa Eliyaas, kullun idilkoodna min asaalixiina, kuwa saalixiinta ah ayay ka mid ahaayeen. Wa Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciilna waa hanuuniye, walyasac, Nebiyullaahi Yasac, iyo wa Yuunusa iyo wa Luutan, wa kullan idilkoodna fadalnaa, waa ka fadilnay, cala alcaalamiina, caalamiintii waqtigoodii. Wa min aabaa'ihim, aabbayaashoodna waa hanuuniye, wa duriyaatihim, duriyaadkoodiina, iyo wa ikhwaanihim, walaaladoodna waxbaanu ka hanuuninay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Wajtabaynaahum, waa dooranna, wahadaynaahum, waxaanu ku hanuuninay, ilaa siraatin, dariiq, dariiqaasoo mustaqiimin, toosan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan waxa uu inooga warramay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxyaalaha Ilaahay uu siiyey, oo Rabbi waxau ihi Nebiyullaahi Ibraahim: wawahabnaa lahu Isxaaqa iyo wa Yacquuba, waxaanu siinay Nebiyullaahi Ibraahim Nebiyullaahi Isxaaqna waanu siinay iyo Nebiyullaahi Yaxye, Nebiyullaahi Yacquub. Kullan ku kastana hadaynaa, waa hanuuninay. Oo saddexdaa nebiye la soo sheegay, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, Ilaahay baa hidaaye iyo hanuun siiyey. Dee hanuunkuna markaa waa qaali weeya, oo Ilaahay addoommadiisa waxyaaluhu ugu deeqo, dee hanuunka iyo hidaayada iyo qofku iimaan inuu hele ayaa ugu weyn. Oo markaa waxyaalahan aynu arkayna, indheheennu ay arkayaane, maalka iyo markaa waxa weeyaan caafimaadka iyo ubadka iyo dee waxa ka horreeya hidaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Wa Nuuxan, Nuuxna waa hanuuniye, wa Nuuxa, Nuuxna hadaynaa, waa hanuunay, min qabl, ay min qabli Ibraahim, Ibraahim horti iyo ambiyada hortood. Wa min duriyatihi, duriyadiisana xaala ay ka mid ahayn waxaanu hanuuninay Daawuda iyo wa Sulaymaana iyo wa Ayuuba iyo wa Yuusufa iyo wa Muusa iyo wa Haaruuna. Wakadalika sidaas manu najsi ku abaalina almuxsiniina, kuwa samafalabaa Ilaahay yidhi. Haddaba halkan Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay waxau yihi: wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba, Isxaaq iyo Yacquub baanu siinay, ubad ahaan aanu u siinay. Marka waxaa la isweydiiyaa, Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam dee waxa uu ka mid ahaa ubadkii Nebiyullaahi Ibraahim buu ah, haddana halkan laguma darin oo Yacquuba waladulwalad ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen sababtu waxa ay tahay Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Isxaaq farqi baa u dhexeeyey, oo faariqa u dhexeeya wuxuu yahay labadaba horta Nebiyullaahi Ibraahim isagoo gaboobay ayuu dhalay, oo Ismaaciil iyo Isxaaq wuxuu ku dhalay calalkibar, isagoo da'. Weliba Isxaaq baa dambeeyeyoo weynaa, laakiin Isxaaq wuxuu la dheer yahay Ismaaciil hooyadii gabadh yar bay ahayd, laakiin Isxaaq hooyadii da' bay iyaduna ahayd. Inta badanna waxa dhacda qofka ninkii isagoo gaboobay wuu dhalaa, laakiin haweenku iyagoo gaboobay inta badan ma dhalaan. Markaa dhinacaasi markaa Isxaaq uu mucjiso ka yahayo, sidaasaa inta badan Qur-aanka Kariimka aynu u aragnaa Ilaahay ole markaa wawahabnaa lahu Isxaaqa, Isxaaq baanu siinay, falama ictazalahum maa yacbuduuna min duuni illaah wahabnaa lahu Isxaaqa iyo wa Yacquuba wakulan jacalnaa nebiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Marka a'immada qaar sidaasay yidhaahdeen, meesha waxaa ku jira yidhaahdeen dee isagoo da' baa Ilaahay siiye, markaa da'dii xagga markaa hooyada iyo da'dii xagga aabbahuba Isxaaq bay ku kulmeen, laakiin Ismaaciil kumay kulminoo Ismaaciil hooyadii haweeney yar bay ahayd, hooyadii waa Haajaro weeya. Waxaa kaloo meesha ku sugan bay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ibraahim waxaa la hijrootay oo dhulkii nimankii la odhan jiray markaa Baabiliyiinta kala hijrootay markaa Saara, maadaama Saare ay kala hijrootay iyadoo nooc maamuusa oo kale iyo markaa sharfid ayay leedahay. Waxaa kaloo markaa ku sugan waxa ballanqaadkan wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba, waxaa ku sugan arrin la yaab leh oo kale. Arrintaasi waxay tahay In Isxaaq cumrigiisu uu dheeraanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramo, oo Isxaaq cumrigiisu uu dheeraanayo dee ilaa ubad uu yeelanayo. Wabasharnaa biisxaaqa nebiyan min asaalixiin, wabasharnaahu biisxaaqa nebiyan min asaalixiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka hadda inuu nebi noqonayo marka koowaad, mar labaadka inuu markaa tarmaayo, ubad yeelanaayo. Sidoo kale waxaa ku sugan inay Saare iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo islaantiisa Saare ay noolaan doonaan ilaa ilmahoodana uu ilmo ka yeelan doono, iyagana cumrigood uu dheeraan doono. Marka haddee qofku inuu ubadkiisu ubadku ay dhaleen uu arkaa waa nicmo weyn, oo dhinac waxay ka tahay ubadkiisii oo tafiirmay inuu arkaa waa nicmo weyn. Ubadkiisa ubadkiisi inuu gaadho cumrigiisu sidaa u dheeraadaana iyana waa nicmo weyn. Marka xaggaasaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay Nabiyullaahi Isxaaq iyo Nabiyullaahi markaa Yacquub ugaga bushaareeyey. Markaa Yacquub waa waladulwalado, waxaa dhalay markaa Isxaaq baa aabba u ah. Kullan ku kastoo ambiyadaa ka mida hadaynaa waa hanuuninay, wa Nuuxa Nuuxna hadaynaa waxaanuna hanuuninay min qablu, ay min qabli Ibraahiima iyo wa Isxaaq iyo wa Yacquuba Ilaahay hanuuniyey. Wa min duriyatihi xaala ay ka mid ahayn duriyadiisa Daawuuda iyo wa Sulaymaan. Haddaba duriyaddan la leeyahay duriyaddiisi waxaa ka mid ahaa damiirkan ku sugan marka wa min duriyatihi, damiirka xaggee loo celinaya? A'immada qaar waxay u celiyeen Ibraahiim, a'immada qaarna waxay u celiyeen Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Marka qolaba waxbay eegtayoo qoloba waxay eegtay, waxay dhahan dee waxaa cidda laga warramaya ee siyaaq uu ka sheekaynaya waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka maadaama Nabiyullahi Ibraahim laga warramaayo, wa min duriyatihi daa damiirka ku jira ha loo celiyo Nabiyullahi Ibraahim. A'immada qaarna maya ee waxay eegeen lixaaq oo xagga dambe, waxay idhaahdeen dadkan Ilaahay uu ka warramay waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Luut baa ka mid ah, sidoo kale ambiye kalena waa ka mid. Nebiyullaahi Luutna dee kama mid ahayn durriyaddii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, bale markaa nin la soo hijiro, nebi la soo hijrado ardulka nimankii markaa Baabiliinta dhulkoodii kala yimi buu ah. Adeerya waxbuu ugu toosnaa bay ama ilma adeer bay ahaayeen. Markaas sidaa darteed maadaama Luut aanu durriyaddii Nebiyullahi Ibraahim ka mid ahayn ee durriyaddii Nebiyullaahi Nuux uu ka mid yahay, wa min durriyatihi daa ha la yidhaahdaa Nebiyullaahi Nuux tafiirtiisii xaala ay ka mid ahaayeen waxaanu hanuuninay Daa'uuda iyagoo Sulaymaana, Sulaymaanna waa Nebiyullaahi Daa'uud inankiisa, iyagoo Ayuuba iyo wa Yuusuf iyo wa Muuse iyo wa Haaruuna. Muuse iyo Haaruuna waa walaal. Wakadalika sidaas mana najsi ku abaalinaynaa almuxsiniina, kuwa muxsiniintaasana kuwa u abaalinay ee hidaayada loo siiyaa nebi qof kastoo muxsinan Ilaahay hidaaya u siinaya. Wa Zakariya, Zakariyana waa hanuuniye, wa Yaxya iyo wa Ciisa iyo wa Ilyaas, kullun ku kastaana min asaalixiina, kuwa saalixiinta abuu ka mid ah. Wa Ismaaciilana Ilaahay waa hanuuniye, walyasac iyo wa Yuunusa iyo wa Luutan. 18 nebi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegayo idilkoodna Rabbi wuxuuhi wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Ku kasta ay wa fadalnaa waa fadilnay, kullan ku kasta fadalnaa cala alcaalamiin ay caalami zamaanihim, caalamkii waqtigoodaanu ka fadilnay. Wa min aabaa'ihim wa min bacdi aabaa'ihim, aabbayaashu qaar ka midana waa fadilnay, wa durriyaatihim tafiirtoodii iyo wa ikhwaanihim walaaladood. Waxaa qaar ka mida ambiyada Ilaahay uu soo diray aabbayaashooda dad saalixiin ay ahaayeen, durriyaddii ubadkoodiina qaar badanoo ka mida ubad wanaagsan ayay dhaleen, qaar badanoo ka mida ubad wanaagsan bay la dhasheen. Marka in badanoo ka mida aabbayaashood Ilaahay hidaaye iyo hanuun buu siiyey, tafiirtooduna sida oo kale, walaaladooduna sida oo kale. Waayo waxaa nicmo weyna inuu markaa waalidka uu yahay qof saalixa, adna qof saalixa aad tahay, ilmahaaguna uu qof saalixa iyo walaaladana ay dad saalixiina yihiin. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo. Qofkana intay u kulmaan way adag tahay, intay u kulmaan qofka inuu aabbihi addoon saalixoo qiimo badan uu yahay oo salaaxiisu markaa uu yahay salaaxiisa la yaqaano, isaguna qof saalixa uu yahay, ubadka Ilaahay uu siina saalixiin ay noqdaan, walaalihiisa markaa la dhashay hareeraha ka xigaana dad saalixiina markaa iyana ay yihiin way yar tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa taala wuxu uhi kuwa ambiyada la soo sheegay aabbayaashoodii, durriyadoodii, walaaladooda dad saalixiina ayaa ka mid ah hidaaya Ilaahay siiyey. Wajtabaynaahum kuwa waa dooranay oo hidaaya Ilaahay la u doortiyo markaa risaalad. Wahadaynaahum waxaanaanu ku hanuuninay ilaa siraatin dariiq, dariiqaas mustaqiimin toosan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuhi daalika kaasi hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisi weyn, yahdi bihi Ilaahay waa ku hanuuniya hanuunka man yashaa ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Walow ashrakuu hadday shirki samayn lahaayeen ambiyadaas, laxabida canhum waxaa ka buri lahaa maa kaanuu yacmaluuna waxay qabanayeen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa aataynaahum lkitaaba, kitaab baanu siinay, kutub munazala, waalxukma fahan iyo cilmina Ilaahay waa siiyey, wanubuwata nubuwana Ilaahay waa ku arsaaqay. Fain yakfur haddaba hadday ka gaaloobaan bihaa risaaladda haa ulaa'i ambiyadaas hadday diidi lahaayeen, faqad wakalnaa bihaa risaaladda waxaan u wakiilan waanu u dooranay qowman qolo Qoomkaasoo laysuu biha bikaafiriina, iyagu aan ka kufriyin oo aan diidayn. Ulaa'ika kuwaas waa ambiyadii aladiina kuwii weeyaan hada Allah, Ilaahay uu hanuuniyey, ee fabihudaahum kuwa hanuunkooda iqtadi raac baa nebiga lagu yidhi. Qulna waxaanaad ku tidhaahdaa nimankana ishaysana gaalada ah, laa asalukum calay, idinku weydiisan maya, calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaaladda gudbinteeda, ajran wax adduunye ah. In huwa ma aha nin Qur-aanku ilaa dikra, waana mooye wax kale ma ahaan, waanadaasoo lilcaalamiina, caalamiintoo dhan uu waano u yahay iyo waxa adduunyada jooga. Ilaahay subxaanahu wa taala halkan waxa uu ka warramay hidaayada Ilaahay uu ambiyadiisa uu siiyey, dadkii toosnaayna Ilaahay uu ku arsaaqay, inuu yahay markaa huda Allah, waa hanuun Ilaahay uu bixiyo, hanuunkaasoo yahdi bihi man yashaau min cibaadi, cidda Ilaahay uu doono ee addoommadiisa Ilaahay uu siiyo. Dee waa caynka horeynu usoo tilmaanay, inu usoo marnay dad hidaayada ag fadhiyeyoo ama ambiye markaa waxaweyaan la dhashay, ama ambiyaba ay dhaleen, ama ambiyaba iyagu dhalay, ama ambiye haweenta ambiye u dhaxay oo haddana hidaayadii hanuunkii seegay, iyo dad ambiyada ka durugsanay oo ka fogaa oo Ilaahay subxaanahu wataala uu soo hanuuniyo oo hidaayo helay. Marka haddaba Rabbi wuxuuhi daalika hudallaahi, kaasi waa hanuunkii Ilaahay, yahdi bihi, hanuunka Rabbi waa ku hanuunaya, man yashaau, cidda uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid, cidda uu rabo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu ku hanuuniya. De markaa waa maxay? Bimacnaa qofku inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay hidaaye uu weydiisto oo ogaado haddii xataa qof hanuunsan uu yahayna, ogaada hidaayadani waa min Allah, Ilaahay xaggiisa wax ka yimi inay tahayo, xooggiisa iyo xeeladiisa iyo isaga tamar wuxuu tabcaday inaanay ahayn. Cibaadada aynu cibaadaysanayne, la soomaaye, la salaadaaye, qofku Ilaahay uu baryaaya, dee waa wax Ilaahay subxaanahu wataala ugu deeqo, waa deeq Allah ee wuxuu qofku xoog iyo tamar uu ku keenay maaha. Waayo waxaad arkaysaa had iyo jeer qof caqli badanoo aad u caqli badanoo daahiye ah oo caqligiisu aad u badan yahay oo hanuunkii gees maray, iyo qof laga yaabo xataa in laga fariidsan yahayoo waxoogaa wax badan ay seegan yihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala hidaaye uu siiyey marka oo hanuunay oo dariiqii xaq ahaa qabsaday. Ilahay wuxuu walow ashrakuu, hadday shirki la iman lahayn, la xabida canhum, waxa ka buri lahaa, maa kaanuu yacmaluuna, ambiyadaas. Oo walow ashrakuu faacilkaa ku jira wuxuu noqonayaa ambiyada. Ambiyada Ilaahay uu soo diro ammaanay, hadday shirki samayn lahaayeen, la xabida canhum maa kaanuu yacmaluun, camal kastay la yimaadeen wuu buri lahaa. Waayo shirkigu waxa uu buriyaa acmaashoo dhan buu buriyaa. Marka jamiic alacmaal, qof wax kastuu la yimaado khayra, hadduu shirki sameeyo, dee waa riddo, shirkigu kufri ayuu keensanayaayo, kufriguna wuxuu buriyaa uu baabiiya camalkii saalixa ayuu qofka uu ka burinaya. Haddaba ulaa'ika kuwaasi waa ambiyadii, aladiina waa kuwii aataynaahumulkitaaba, kitaab baanu siinay, kutub munazala ayaa nebi walba Ilaahay siiyey, walxukma, fahan diineedna Rabbi waa siiyey, wanubuwata, nubuwana Ilaahay waa siiyeyoo waxyi Ilaahay u waxyoodo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqay. Oo waxaa dhici karta kitaabka la siiyey inuu yahay kitaab hore la yidhi markaa kitaabkii hore Towraad oo kale, kitaabkaa boodhka ka tuno, kitaabkaa boodh dadka ugu baaq. Nubuwana Ilaahay soo deena loo waxyoodo, markaa waxyi gaarina uu jiro, laakiin kitaabka uu ku baaqaya kitaab ka horeeyo nebi hore markaa loo soo dhiibay inuu yahay. Haddaba fa in yakfur bihaa haaulaa'i, haaulaa'idaas ismu ishaarahaas horta bihaada waxay u noqonaysaa markaa diintii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo miladii iyo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa haday ku kufriyaan haaulaa'i kuwaas, kuwani waa ayo? Aimada qaar waa ambiyadaasay yidhaahdeen, laakiin waxay mufasiriintu u badan yihiin haaulaa'i in Quraysh loogala jeedo. Oo fain yakfur, hadday ka gaaloobaan, bihaa nusuusta iyo shareecada, haaulaa'i nimankan aad u baaqaysaa Maxamed oo ay diidaan, faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Waxaanu markaa waxay u wakiilannay oo bimacnaa aanu ugu deeqnay qoom marka iyagu aan beenino ansaara, nimankaasaa ku rumaynayo kuu hiilinaya. Marka faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin waa ansaartii nebiga raacday calayhi salaatu wasalaam u hiilisay. Dee mar kastana way dhacday haddii Ilaahay diintiisa laga gaabiyo oo dadku xaqa markaa ay gees maraan, wuxuunbaad arkaysaa dad aan la filanayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisii markaa u hiilinaya. Oo diinta tusaale ahaan inta badan dadka markaa cilmi ahaan iyo camal ahaan iyo dacwad ahaanba markaa dee asalka u ahaa carabtay ahaayeen, laakiin waxaad arkaysaa marar badan laga yaaba 6 qarnoo dhow dhow in dadkii diinta markaa gacanta ku iska caajima ay ahayn dowlad Cuthmaaniya oo kale, dee dad atraak bay ahaayeen. 6 qarni in ka badan bay markaa dowlad Cuthmaaniya ay jirtayoo diinta waxay markaa bari iyo galbeed ba ay u dhaqaajisayo, diintii loo heliyeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisii markaa ay faafiyeeno, intii ay gacanta ku hayeen markaa ilaaliyeen, dhul kale oo markaa gaala ay lahaydna ay furteen. Markaa macnuhu qofku yaanu ismoodin haddii xaqa markaa uu ka gaabiyo Xaqaa uu ka gaabiyey isagunbaa markaa waxu noqonaya ee xaqu waxba u noqon maayo. Waxaa dhici karta xaqaa uu ka gaabiyey hadduu isagu gaabiyey boqolaal aan gaabinayn iyo kumaan kun aan gaabinayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diro. Marka waa tahdiid iyo waciido. Fain yakfur biha haaulaa'i, nimankani hadday ka gaaloobaan shareecada, faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin, niman aan dhulka dhigayn oo ka gaaloobin u hiilinaaya oo maal iyo markaa moodba u huraaya, kuwaasaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dirnay baa Ilaahay uu leeyay. Ulaa'ika ambiyadaasi aladiina waa kuwii hada Allaahu Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda u iqtadi ku daya nebi allo, ambiyadii raac. Oo dee meesha had iyo jeer ambiyada aad markaa waxa weeye aad wax ka qaadanaysaa ee iqtidaaga aad ka qaadanaysaa Ilaahay ambiyadiisa ha noqdo. Marka waa halkay a'immada qaarkood ka qaataan sharcu man qablanaa huwa sharcun lana inuu yahay, ambiya dadkii inaga horreeyey sharcigoodii haddaanu sharcigeenna khilaafaynin inuu sharcun lana inoo yaho oo lagu camal falaayo. Oo dee nebigii baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam fabihudaahu muqtadi, hanuunkoodii ku daya. Marka ambiyadii Ilaahay soo diray sharaa'icdoodii waxaynu ka ogaanay inuu ka helno, haddii ay shareecadeenna ay khilaafto dee lagu camal fali maayo, waa sharaa'ic mansuukhay noqonaysa, waa sharaa'ic mansuukha, waa sharaa'ic la nasakhay. Laakiin wixii shareecadeenna aan khilaafaynin ee ambiyadii hore markaa wixii Rabbi waxyooday laga hayo dee waa lagu camal falaya. Allah wuxuu qul nabi Allah waxaa tira laa asaluka calayhi kugu weydiisan maayo tabliiqu risaalaha ajaran wax adduunye ah, adduunye iyo markaa waxaan idinku weydiisanayaa ma jiro. In huwa ilaa dikra, in huwa ma aha nin qur-aanku ilaa dikra, waana mooye wax kale maaha, waanadaasoo lilcaalamiina caalamiintoo dhan u ahaaday, risaala alcaalamiya weeyaano. Ilahay baa wuxu uhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka risaalad caalamiya oo cajamigii iyo carabkii iyo cid walba markaa ku socoto weeye. Allah wuxuu wahabnaa lahu Isxaaqa, Isxaaq baanu siiniye, wa Yacquuba, Yacquub baanu siinay, kullan ku kastana hadaynaa waa hanuuninay, wa Nuuxa nabiyullaahi Nuuxna hadaynaa min qablu hore ayaanu hanuuninay, wa min duriyati duriyadiisiina waa hanuuninay, wamin duriyati duriyadiisina xaala uu ka mid yahay Daawuda nabiyullaahi Daawuud baanu hanuuniyey, wa Sulaymaana iyo wa Ayuuba iyo wa Yuusufa iyo wa Muuse iyo wa Haaruuna, wakadalika sidaas waana najsi ku abaalinaa almuxsiniina, wa Zakariya nabiyullaahi Zakariya, wa Yaxya iyo wa Ciisa iyo wa Ilyaas, kullun ku kastaa min asaalixiina kuwa saalixiinta ayuu ka mid ahaabaa Ilaahay uu leeyay. Wa Ismaaciila nabiyullaahi Ismaaciil iyo walyasac iyo wa Yuunusa iyo wa Luudan iyana waanu hanuuninayo. Waxaa markaa ay ku cadfantahay marka hadaynaad ahay wahadaynaa Ismaaciila iyo walyasac iyo wa Yuunusa iyo wa Luuda, wa kullan ku kastana fadalnaa waa ka fadilnay cala alcaalamiina ay caalami zamaanihim, wa min aabaa'ihim iyo wa duriyaatihim iyo wa ikhwaanihimna, ay wa min bacdi aabaa'ihim wa bacdi duriyaatihim wa bacdi ikhwaanihimna waa hanuuninay. Wajtabaynaahum waanu dooranay, wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiimin baanu ku hagnay. Daalikaasi hudallahi Ilaahay hanuunkiisi wan yahdii bihi Rabbi waa ku hagaa man yashaau cidda uu rabo min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Walow asharakuu hadday shirki la iman lahayna laxabida canhum waxaa ka buri lahaa maa kaanuu yacmaluuna. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa aataynaahum alkitaaba kitaabkii munasalkaanu siinay, walxukma fahan diineed iyo cilmina Rabbi waa siiyey, wanubuwata nubuwana Ilaahay waa siiyey. Fain yakfur biha haaulaa'i hadday kuwaasi ka kufriyaanay beeniyaan, faqad wakalnaa biha shareecada waxaan markaa u dirnay qowman qolo, qoladaasoo laysuu biha bikaafiriina iyagu marka aan ka gaaloobayn. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii hada Allah Ilaahay uu hanuuniyey ambiyadiisa ahaa, fabihudaahum hanuunkooda iqtadi raac. Wal waxaanaa tidhahda laa asalukum calayhi ajran wax adduuna markaa idinkagama rabo shareecada tabliiqeeda iyo gaadhsiinteeda. In huwa ay ma ahaanin markaa shareecadani iyo qur-aanku ma ahanin ilaa dikraa waana maayo wax kale ma aha, waanadaas lilcaalamiina caalamiintoo dhan markaa uu ahaato. Allah wuxu uhi wamaa qadaru llaha ay wamaa cadamu llaha Ilaahay umay weynin xaqa qadri ay xaqa cadamatihi ama xaqa tacdiimihi weynida markaa uu xaq u leeyahay. Id xilli qaaluu ay idhahdeen maa ansala allaahu Ilaahay kuma soo dejin calaa basharin bashar min shayin ay shayan waxba kuma soo dejin. Wal waxaad tidhahdaa man ansala alkitaaba kitaabkiiyaa soo dejiya aladii kitaabkaasoo jaa'a bihi Muusa nebi Muuse uu la yimi nuuran xaala uu kitaabkaasi iftiin ahaa iyo wahudan hanuun linaasi dadka uu ahaa. Tajcaluunahu xaalaha kitaabka ka yeelaysaan qaraadiisa waraaqo a ku qorqoraysaan, tubduunahaa xaala waraaqaha aa muujinaysaan qayb ka mida, wa tukfuuna kaiiran wax badanna aa qarinaysaan. Wacullimtum waxaa laydin baray maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum waxaydaan idinkiiyo aabbihiintoo aabbayaashintoona aydaan garanayn, taana waa laydin baray. Markaad tidhahda kitaabka ayaa soo dejiyey inta aanay jawaabin Ama hadday jawaabi waayaan, qul waxaad tidhahdaa Allaahu Ilaahay baa anzalahu, sidaa dheh. Uma darhum, dabeedna daa, fii khawdihim, baadilkoodan, yalcabuuna, ha dhex ciyaaraan oo ha dhex boodaan. Wahaadaa kani kitaabun, kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu, kitaabkaasoo mubaarakun barakaysan, kitaabkaasoo musadiqu ladii, kii rumaynaya, bayna yadayhi, ku horreeyey ayuu markaa kitaabkani rumaynaya, waa qur-aankii. Litundira, si aad ugu digto nebi allo baa la weey. Wa ansalnaahu, waa kugu soo dejinay qur-aanka, litundira bihi, litundira, si aad ugu digto adoo qur-aanka markaa ugu baaqaaya, uma alqura, meesha Umalqura la yidhahdo ehelkeediiyo, waman xowlaha, cidda ku xeeran. Waladiina, kuwa, yu'minuuna bilaakhirati, aakhire cidda rumaysanina, yu'minuuna bihi, qur-aanka way rumaynayaan. Wahum iyagu calaa salaatihim, salaadoodana, yuxaafiduuna, kuwa ilaashanaya weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan addoonka muuminka wuxuu amran yahay Ilaahay inuu weyneeyo. Wamaa qadarullaha xaqa qadri, ay wamaa cadamu llaha xaqa tacdiimi. Ilaahay umay weynayn weynaynta uu xaq u leeyahay. Oo weynaynta Ilaahay xaq u leeyahay waa maxay? Dee weynayntu Ilaahay xaq u leeyahay waa in la rumeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu rumayno. Waa ta kale ee inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addeecno, inaynu caabudno, ambiyadiisii markaa in la raaco, wuxuu inoo sheego in la rumaysto, inooga warramay akhbaara in la rumaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan la caasin, in laga baqdo. De waxaasoo dhan waa tacdiimullah. Waxaa Ilaahayna yidhi weyneeye inaynu weyneyno, qur-aankii in la weyneeyo, ambiyadii in la weyneeyo, markaa waxa weye mar la tawqiro, la ixtiraamo, kacbadii Ilaahay, dhulkii xurmada lahaa, wax kastoo Ilahay yidhi weyneeye in la weyneeyo. Marka haddaba sidaa tahay, Rabbi wuxu uhi nimankan Rabbi wax la caabudaya ee asnaamta caabudaya, wamaa qadarullaahi xaqa qadri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaynta uu xaq u leeyahay nimankani may weynayn. Id xilli baana Ilaahay weynayn, qaaluu ay yidhahdeen, maa ansala allaahu, Rabbi ma dejin, calaa basharin, bashar, min shayin, ay shayan, xukma soo dejin. Bashar nebi laga dhigo risalad loo soo dhiibay ma jiro adduunyada sooma marin, saasay yidhaahdeen. Marka dee tacdiimka Ilaahayna wuxuu Ilaahay ambiyadiisa in la rumeeyo, waa min tacdiim Illahi tabaaraka wa tacaala. Qul haddaba waxaad tidhaa, man ansala alkitaaba aladii jaa bihi Muusa, waxaad weydiisaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkii Towraad ee weynaa ee ambiyadiisii ka ambiyadii ka dambaysay oo dhan layidhi markaa ku camalfala oo raaca, ee Towraadee markaa la yaqaano, kitaabka ayaa soo dejiyey. Kitaabkaasi nuuran xaalo iftiin ahaa, wahudan linnaasi, dadkana hanuun u ah, iftiin xaq iyo baadila kala ifinaya ayuu ah, hidaaye ayuu dadka u ahaa, ay baabaadisha kaga hanuunaan buu ahaa. Yaa kitaabkaa soo dejiyey? Waa ayo? Markaa waxay yidhaahdaa nin la odhan jiray, nin Yuhuudi ahaa oo Yuhuudi markaa reer Madiine ahaa ayaa magaalada Maka yimi. Markuu magaalada Maka yimaa la kaxeeyeyoo waxaa markaa loo geeyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nimankii Quraysheed baa uga xidhahdeen, warniyo adaa dee diimaha wax ka yaqaana, nin baa meeshan jooga, nala jooga, ninkaasi waxa uu sheegaa oo uu leeyahay markaa waxbaa jirjira oo waxa weeye kutub munasala iyo qiyaamaa dhacaayo iyo xisaab iyo, bal markaa adaa wax la u sheegi karaaye, bal kaale hadda la hadal. Ninkiibaa deedna nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ninkiibuu deedna la hadlay, ninkiibuu markaa diinta Ilaahay wuxuu uga sheegay, ninkii deedna wiisa soo taagay. Arrintii baa waxay gaadhay inuu nebigu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, waxyiga Ilaahay ee munasalka ee basharka ku soo dega ee Ilaahay ambiyadiisa qaar ka mida u waxyoodo miyaa diidanta? Ninkii baa yidhi markaa Yuhuudiga ahaa, wuxu uhi, maa ansala Allahu calaa basharin min shay, Ilaahay annagu saanu naqaano bashar ba Ilahay waxba uma soo diray, uma soo dhibin. Ninkii baa la leeyahay Towraad yaa soo dejiyey, Towraaddaasoo weliba tajcaluunahu qaraatiisa, waraqa aa ku qorqoraysaan marka, oo intay qaybqaybiyeen ayay in yarba meel ku qoreen. Marka in yarba markay meel ku qoreen, dee intan unbuu ka eegaya, intii kale maqnayd intan macnaynaysay waa tan uu iska daayay. Marka in yar inuu soo qortay, tajcaluunahu qaraatiisa, qaraatiisa ka yeelaysa markaa tubduunaha, xalaa muujinaysaan wax ka mida, wa tukfuuna kaiira, in badanna aa qarinaysaan. Bal Towraadda sidaas cidda soo dejisa waa ayo? Ninkii Yuhuudiga ahaa ku dhi. Waxaa ninkii magaalada Madiina ayuu ku soo noqday, waa qabla alhijra, intaan nebigu hijran calayhi salaatu wasalaam. Warkii baa Yuhuud gaadhay ninkii inuu yidhi maa ansala Allahu calaa basharin min shayin. Nimankii Yuhuud ah waa u yeedheen, su-aashaasay weydiin, waxay ma adaa yidhi Ilaahay bashar uma waxyoodo? Haa, wuxuu waan xanaaqayo, markaan xanaaqay baan sidaa idhi, markaan xanaaqaan cadhooday ayaan idhi diinba bashar laguma soo dejiyo. De waana hadal kufriya weeyaan, ambiyadii Ilaahay la dafiraayo weeye. Dabadeedna waxay ka qaadeen xilkii wadaadnimadii. Wadaadnimadii way iska casili jireen, qofka waa laga casili jiray wadaadnimada. Wadaadnimadii baa laga qaaday. Waxay dhahen ninkan waa inama jarahaba, maadaama Nebi Muuse ba uu diiday. Dee Nebi Muuse Towraad buu akhriyayay, nebigii loo soo diray maadaama uu diiday, nin kale inuu u dhimana Kacab binu Ashraf Ayay u dhiibeen baa la yidhi marka halkii uu ugu jiray ama booska ugu magacawnaa ee wadaadnimada halkaasay ku tiseen. Marka Rabbi wuxuu markaa tajcaluunahu xaalaha kitaabka risaalada kitaabkaa ka yeelaysaan markaa qaraadiisa mid ku qoran. Qaraadiisa waa maxay? Waa jamculqirdaaso, waa waraaqo ku qoran oo qaybaade oo tubduunaha aa muujinaysaan markaa, wa tukfuuna kaiiran, in badan aa qarinaysa. Oo dee waxa ay doonaanna way qarinayeen, waxay doonaanna waa muujinayeen. Wacullimtum, waxaa laydin baray, maa lam taclam, waxaydaan ogeyn, antum walaa aabaa'ukum, idinka iyo aabayaashintoona dee waxaydaan garanayna waa laydin baro, Towraad baa ku aragtay. Haddaba nebi allow, nimanka waxaad ku tidhaahdaa markaad ay aamusaan ee aad tidhahda man anzala alkitaaba aladii jaa bihi Muusa, su-aasha aad weydiiso, qul illaahu, ay qul illaahu anzalahu ama ansalahu allahu, saa dhe. Marka Ilahay baa soo dejiyey ku dhe. Uma darhum, dabeedna da, fii khawdihim, baadilkooda, yalcabuuna, ha dhex boodaan, iska da. Oo ninka markaa dee baadil ku sugani waa qof markaa baadilka ku dhex ciyaaray. Ilaahay markuu Towraad ammaanay, uu ku ammaanay markaa nuuran wahudan linnaas inuu yahay Towraad, iftiin iyo hidaaye Ilaahay dadka uu soo diray, ayaa Rabbi Qur-aankii Kariimka ay ammaanay. Rabbi wuxuuhi wahaadaa kitaabun weeye, kitaabkaasoo ansalnaah, kitaabkaasoo mubaarak, kitaabkaasoo musadiqu ladii bayna yadayh. Waa kitaab kow Ilahay baa soo dejiyey, waana kitaab mubaaraka, waa kitaab barakaysan weeye. Guriga lagu akhriyaa waa guri barakaysan, qofka akhriya waa qof barakaysan, qofka ku camal falaa waa qof barakaysan, qofka mucallin ku noqda waa qof barakaysan, qofka dadka gaadhsiiya waa qof barakadu dhinac walba Qur-aanka Kariimka waa ka jirtaa. Marka waa kitaab mubaaraka, Ilaahay barake uu geliyey. Marka haddee qofku inuu barto oo xifdigiisa la isku dayo in la xifdiyo oo dee waa arrin markaa muhiima weeye. Musadiqu ladii kiina Qur-aanku waa rumaynaya bayna yadayhi, kutubtii ka horreysana wuu rumaynaya, kutub munazala inay ahaydna wuu rumaynaya. Walitundira wa anzalnaahu, Ilaahay wa anzalnaahu, kitaabka waa soo dejinay, litundira, si aad ugu digto, umma alqura, magaalada la yidhaha Umulqura ehelkeeda, waa reer Maka weeye, iyo waman xawlaha, cidda ku xeeran. Waa halkay culimmada qaar ka qaateen ay yidhaahdaan waxaa markaa loo yidhi markaa umma alqura waman xawlaha, oo waxaa laga dhigay adduunyaduba Maka inay hareeraha ka xigto, oo waxay yidhahdaan marka adduunyada xudunta adduunyadu waa Maka, oo halkaasi adduunyada laga kala bixiye. Marka halkii laga kala bixiye bartamaha uy ee ajooy jee walba inta ka xigta ay u siman tahay waa magaalada Maka. Markaasaa nebigu dawa ka tilmaamay marka diintu bariya galbeed inuu u faafayso, waanay u faafto. Waladiina kuwii baa Ilahay yidhi yu'minuuna bilaakhirati, aakhiro rumaynaya, yu'minuuna bihi, Qur-aankana way rumayn. Ciddii aakhiro rumaysan dee Qur-aankana waa rumaynaysa, oo dee labadaba waa laba rugno arkaanta iimaanka ka mid oo afarta rugno arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah aliimaanu bilqur'aan iyo aliimaanu bilyowmi alaakhir. Maxaa kaloo dheer? Wahum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadoodana way ilaashanayeen. Oo qofkii salaaddiisa waa xifdiyanayaado salaadda waqtigeedii iyo aadaabteedii iyo axkaamteedii oo dhan qofkii wuu ilaashanaya. Dee qofku markaas uu salaaddii u ilaashado, waxay noqonaysaa inuu salaaddii barto, aqoon u yeesho, oo salaaddii salaad fiican si uu tukado dee laga aqbalo. Allah wuxuuhi wamaa qadaru llaha, Ilaahay may weynin, xaqa qadri, xaqa tacdiimi, id xilli qaaluu ay yidhahdeen maa ansala allahu, Rabbi ma dejin, calaa basharin, bashar, min shayin, ay shayan, waxba kuma soo dejin. Qul waxaad tidhahdaa man ansala alkitaaba, kitaabkii yaa soo dejiyey, alladii jaa'a bihi Muusa, Nebi Muuse uu la yimi, nuuran, xaalo uu kitaabkaasi nuur yahay, iyo wahudan, hanuun, linaasi, dadka xaalo u yahay. Tajcaluunahu, xaalo kitaabkaa ka dhigaysaan, qaraadiisa, waraaqa, oo tubduunahaa, wax ka mid ah muujinaysaan waraaqihii, wa tukfuuna kaiiran, in badan oo ka midana aa qarinaysaan. Wacullimtum, waa laydin baray, maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum, waxaydaan idinka iyo aabbayaashiintoona aydi aqoonoo shareecadii Allah ayaa laydin baray. Qul illaahu, waxaad tidhahdaa Ilaahay baa soo dejiyey. Uma darhum, deedna daa, fii khawdihim, baadilkooda, yalcabuuna, ha iskaga dhex ciyaaraan. Wahaadaa kanoo Qur-aankii kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo ansalnaahu, aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun, barakaysan, kitaabkaasoo musadiqu ladii, kii rumaynaaya, bayna yadayhi, ka horreeyo. Walitundira wa ansalnaahu, waa u soo dejinay, litundira, si aad ugu digto, umma alqura, ay ahla ummi alqura, meesha Umulqura la yidhahdo ehelkeedii, waman xowlaha, cidda ku xiran reer Makaa, oo ahlulqura waa reer Maka, waman xowlahana waa caalamkii kale oo dhan. Waladiina kuwa yu'minuuna bilaakhirati, aakhiro rumaynaya, yu'minuuna bihi, ay bilqur'aani, Qur-aankana waa rumaynayaan. Wahum iyagu calaa salaatihim, salaadoodana, yuxaafiduuna, kuwa ilaashanaya weeye. Meelaha waxyaalaha layna faray inaynu ilaalino salaadaa ka mida salaada, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, in salaadiisa qofku uu xifdisto oo salaada saa dahabka u ilaalisa si ka qiimo badan salaadana aad u ilaashato. Allah wuxuu waman adlam, iyo ka dembi badan, miman iftaraa cala Allaahi, qof Ilaahay ku abuurtay, kadiban, been, aw qaala, ama yidhi uuxiya, waa lai waxyooday, ilaya, aniga, walxaal buu saali lam yuuxa ilayhi shayun, waxba aan loo waxyoonin.
Waman iyo cid qaala yidhi saunsilu waa soo dejinaya midla maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyo kale ayaan soo dejinaya. Walow taraa haddaad arki lahayd xilli addaalimuuna kuwa daalimiintii fii khamaraati lmowti ay fii sakaraati lmowti, sakaraatulmowtka ay ku sugan yihiin, walmalaa'ikatu malaa'igtuna baasiduu aydiihim gacmahooda ay soo fidiyeen iyagoo leh akhrijuu anfusakum, nafaha markaa soo saara iyagoo leh, ay la ra'ayta hawlan cadiima, wax la yaab leed markay arki lahayd nebi allowo. Lowda jawaabteedu waa muqadar. Malaa'igtu waxay odhanaysaa alyawma maanta ayaa tujsawna laydinku abaalinaya cadaabalhuuni, cadaabkii wax dullaynaayey, bimaa kuntum taquuluuna cala Allaahi, sababtoo ah waxa Ilaahay aa ka odhan jirteen khayra alxaqi, waxaan xaq ahayn. Wa kuntum waxaa kaloo ahaydeen can aayaati Ilaahay aayaadkiisana tastakbiruuna kuwa iska weyneeyo ku kibra. Haddaba Rabbi wuxuu odhanaya qiyaama walaqad ji'tumuunaa waa noo timaadeen furaadaa xaale aa keli keli tihiin, kamaa khalaqnaakum sidaanu idiin abuurnay awala maratin judhii horeba, oo wataraktum waa ka timaadeen maa khawalnaakum waxaanu idin siinay xoolayo ubad ahaa waraa'a duhuurikum, wixii aad tabcateena xoolaha adduunyadii baa kaga timaadeen. Wamaa naraa mana arkayna macakum miciinna shufacaa'akum kuwa idin ergenaya inay idinla socdaan, alladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegataan annahum iyagu fiikum shurakaa'u inay yihiin kuwa wax idinla lehoo idinla leh markaa duunyada, annagana cibaadada nale saasaa dee sheegatay. Laqad taqadaca waa goday baynakum dhexdiin, xidhiidhkii idin dhexeeyey ayaa go'ay. Wadalla cankum waxaa kaloo idinka lumay maa kuntum tascumuuna waxaa sheegan jirteenna waa qarsoomay maanta oo maanta mana haysaa. Halkan Allah wuxuu ka warramay uhi waman adlama miman iftaraa cala Allaahi kadiban, yaa ka dembi weyn qof Ilaahay been ku abuurta. Dee bini aadamku way isku been abuurtano, hebel baa sidaa yidhi, hebelkii kalena sidaasuu yidhi buu yidhaahdaa. Laakiin bal waxaad suurtay taasaba dembi weyna, qof ku been abuurto waxaanu odhan ka yidhi, maxaad u malayn marka? Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka rasuulka ku been abuurtaa, nebigu wuxuuhi halla ka diyaarsado marka hoygiisa halka uu gelaayo naartaa ka diyaarsada baa nebigu yidhi. Macnaa waa looga diyaariyaay, isna ha u diyaargaroob. Nebiga haddii lagu been abuurto waa markaa arrin weyn weeyo markaa culus. Haddii Ilaahay lagu been abuurtana dee kaba sii daran. Allah wuxuuhi waman adlama miman iftaraa cala Allaahi kadiban, yaa ka dembi weyn qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurtayoo Ilaahay yidhi waxaasuu Ilaahay jecelaya waxaanu jeclayn, waxaanu Ilaahay amrin yidhi waxaasuu Ilaahay amray, sharciga Ilaahay waa sidaa yidhi isagoon ahayn, cid ka dembi weyni dee markaa ma jirto. Aw qaala amaba yidhi uuxiya ilaya lay waxyo, walxaal buu sidaa yidhi lam yuuxa ilayhi shayun, waxba aan loo waxyoon, isagoon waxba loo waxyoon ayaa wuxuu waxba lay waxyoon. Iyo waman qaala qof yidhi saunsilu waan soo dejinaya midla maa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyo kalean keeni karaa. Saddexdaa qolo cid ka dembi weyni miyay jirtaabaa Ilahay bimacnaa ma jirto. Saddexda qolo waa ayo? Waa man iftaraa cala Allaahi kadiban waa koo. Aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun waa labo. Waman qaala saunzilu midla maa anzala Allah, waxaan keenaya wix Ilaahay soo axkaamu Ilaahay soo tiisa oo kale ayaan samaynaya qof yidhi oo cid ka dembi badani ma jirto. Haddaba halkan waxaa jiray magaalada nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray ayaa waxaa jiray nin markaa la odhan jiray Musallamat lkadaab baa la odhan jiray, iyo nin la odhan jiray Aswad Alcansi, Aswad Alcanasi baa la odhan, Aswad Alcanasi isagoo Yamani buu ah. Waxay maqleen magaaladii Maka inuu joogo nebi, markaa waxa weye nin nebi baan ahay warkaasaa gaadhay marka inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam maka uu ka baaqayo. Dee bini aadamku hadee jeer waa insaano uu isku daydaayo, qof fursad buu qofku daydayanaya. Dee ninka Musaylimatulkadaab oo meesha Yamaama la yidhaha degaankoodu ah waa Riyaad iyo dhulka, nebinibaaba isu caleema saaray inuu nebi yahay. Wuxuu nebi baana. Meesha Yaman la yidhaahdana Sanca nin la yidhaahda Aswad Alcanasi la odhan jiray oo markaa waxa weye nin markaa nimankii canasiintii meesha deganayda ayaa isna nebinimo sheegto, nebi baan aha yidhi. Markaa labadii nin nebigaa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam manaan baan arko, waan riyoodayoo waxaan ku riyooday wax markaa xuub aad moodo oo agtayda markaa yeelo, markaasaan afuufay, markaasuu wixii iga duulay. Markaasaa li maxaad ku awishayoo? Markaasaa nebigu wuxu laba ninoo nebinimo sheeganaya oo arrintooda aanay marka waxba aanay uhana qaadin, illa been bay sheegayaan, waxba aanay uhana qaadin. Oo Aswad Alcanasina waxaa la dilay xilligii nebigoo nool baa la dilay, Musaylamatulkadaabna xilligii khilaafada Abibakar ayaa meesha Yamaama la yidhahda lagu dilay. Dee nimankaasi markaa nebinimay sheeganay, dadkuna had iyo jeer insaanku waa iska daciifo, waxaa laga yaabaa qof hadduu yidhaahdo nebinimo uu sheegto dad badani markaa inay raacaan ay rumeeyaan, oo dee in badan oo adduunyada dad badanoo soo maray oo nebinimo sheegto, qaar xataa dumar ay ka mid ahaayeen, istaan Sajaax la odhan jiray Xilligii Abubakar mida nebinimo sheegatay, marka ay tiri nebi baana, nebigii dumarkaan haysan, waa nebigii ragga ayuu ahaabay tiri, annakii dumarkaana. Deedna dad badan baa rumeeyo, raacay nebiyad inay tahay markaa uu rumeeyey. Markaa Rabbi wuxuu: waman adlam, yaa ka dulmi badan, miman iftara cala Allahi kadiban, cid Ilaahay ku been abuuratay, aw qaala, ama yidhi uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday, walxaal buu sidaa lam yuuxa ilayhi shay-un, waxba aan loo waxyoon. Iyo waman cid yidhi qaala, waman cid qaala yidhi saunsilu, waa soo dejin karaa, midla maa ansala Allahu waxyiya, waan keeni karaa. De markaa xuquuqda Ilaahay uu leeyahay iyo tasarufaadka Ilaahay qofku inuu faraa la gala ma ama uu sheegto. Walow taraa, haddaba haddaad arki lahayd, idaalimuuna, xilli kuwa daalimiinta, fii khamaraati lmowt, sakaraat lmowtka ay la daalaadhacayaan, walxaala almalaa'ikatu, malaa'igtuna baasiduu aydiihim, gacmaha ay soo fidiyeen, iyagoo le akhrijuu anfusakum, soo saara nafaha, alyowma, maanta ayaa tujzawna laydinku abaalinaya cadaaba alhuuni, cadaabkii markaa dullaysnaa ayaa laydin gelinaya ku dulloobayseen. Haddaad taa arki lahayd, macnaa ra'ayta hawlan caadiman, la yaab badan nebi alloo arki lahayd. Malaa'igtu maxay odhanaysaa marka nafta laga qaadaayo qofkii markaa gaalka ahaa? Ayaa waxay malaa'igtu ku odhanaysaa markaa akhrijuu anfusakum, nafaha keena, nafaha keena oo soo saara. Alyowma tujzawna, maanta waa laydinku abaalinaya cadaaba alhuuni, cadaab wax dulleeye. Oo maxaa ku kasbateen? Bima kuntum taquuluuna, ay bisababi kownikum qaa'iliina, waxa ahaydeen kuwa ka yidhaahda cala Allaahi alle hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn baa ka odhanaysa. Qaar waladullah bay yidhaahdeen, qaar Ciisa ibnullah bay yidhaahdeen, qaar Cuse ibnullah, qaar almalaa'ikatu banaatullah, qaar waxay dhaheen Ilaahay maba jira bay yidhaahdeen, qaar Ilahay cibaadadiisa cid kala siiyeen. Warkoodu saasu ah. Waxaa kaloo idiin dheeraa wa kuntum can aayaati Ilaahi, aayaadkiisana tastakbiruuna, niman iska kibriya oo iska weyneeya ahayde. Marka cadaabka waxa ku gasheen Ilaahay oo aa been ka samayseen iyo aayaadku macbuudku soo dejiyo ka gaalowdeen. Ilaahay waa xodhanaya marka qiyaama: walaqad ji'tumuuna, waa noo timaadeen, furaadaa xaalaatiin keli keli. Qofku isagoo kelidiiya oo laa ubad walaa oori walaa hanti waxba aan wadan buu qiyaamaha tegaya. Kamaa khalaqnaakum, saanu idiin abuurnay, awala maratin, judhii horeba saanu idiin abuurnay. Oo qof markuu dhasho dee maal iyo ubad toona ma wato, isagoo qaawan buu dhashaa. Qiyaamana fakaanahu inuu dhashay isagoo qaawan buu soo baxaya, markaasoo isagoo waxba wadan baa la xisaabinaya. Wa taraktum, waa kaga timaadeen, maa khawalnaakum, waxaanu idin siinay, waraa'a duhuurikum, wixii maal laydin siiye hanti aad dhaqdeen waxaa kaga timaadeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ulifkii baa kaga timaadeen. Xasanulbasri xadiidka aan ku horey, nebigaa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina Aadam wuxuu idhahdaa: maali, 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 xoolahaygii, xoolahaygii. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayd. Ina Aadam, xoolahaaga miyaad ku leedahay wixii aad cuntaa dhammaysay mooyaane, ama aad xidhataad baaliyeysay, ama aad aakhiro u dhigatay? Wamaa siwaa daalika, wixii intaa ka soo hadhay, fadaahibun wa taarikuhu linnaas, waa wax kaa tegaayo dadka aad uga imanayso. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi maalinta qiyaame ayaa nin la keenaya, nin baa la keeni. Markaasaa Rabbi wuxuu ku odhanayaa nin maalqabeenuha adduunyada hanti badan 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 isu geeyey, bilyanaad dollar ururiyey, dahab meel walba ku shubay, ayaa qiyaama la soo joojinaya oo dee dariiqa xaqaa gees marsanaa. Fayaquulu, Ilaahay baa wuxuu ku odhanaya: ayna maa jamacta? Waryaa, waxaad urursad hadh iyo habeenba u seegtay, aad u hurdo weyday, aad u seexan weyday, aad iga caabudi weyday, mee wixii xoolii? Ma aawe? Wuxuu leey, fayaquulu: yaa rabbi, jamactu wa taraktu awfara maa kaan. Haa Ilaahayow, waxa weeyaan wixiiba maalinta ugu badnaa baan ka imiba, maalinta ugu badnaayaan saan shilinba shilin ugu geynaayey, isagoo tarmay tarmay tarmay, tiradiisa aan la yaab ay igu tahay ayaan ka soo dhaadhacan aakhire u soo degay. Dabeedna waxa uu yidhi marka Xasanulbasri raxmatullaahi tacaala calayh, waxa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhanayaa: ya bna Aadam, aynamaa qadamta linafsik? Waayo waxaad maantoo kale dhigatay mee aawe? Maantoo kale waxaad u soo dhigatay yaa meeye? Maanta meeye waxaad u dhigatay? Markaasuu markaa hortiisuu eegayaayo xabad xasanaadiba uma taalo, wax xasanaad waa eber, wax xasanaad u shaqaystay markaa ma jirto. De markaa qofku inuu markaa waxa weeyaan aakhire u shaqaysto oo waxa weeyaan dee aakhire u calaacal baa qofka ka soo hadhaayo, wuxuu odhan doonaa markaa waxa weeyaan shalleetadeeda markaa qadamtu lixayaat, maan noloshayda maan u xoogsan u shaqaysta ayaa dhici doonta. Ilaahay waxa uu ku odhanayaa markaa: wamaa naraa, mana arkayna, macakum miciina, wa taraktum, waa ka timaadeen, maa khawalnaakum, waxaanu idinsinoo dhaqaale ahaa, waraa'a duhuurikum, ay fi dunya, adduunyadii baa kaga timaadeen. Wamaa naraa, mana aragna, macakum miciina, shufacaa'akum, shufacadii kuwaa lahayde waa noo ergeynayaana inay idinla socdaan arki mayno.
Aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegataan annahum iyagu fiikum dhexdiinna shurakaa'u shurakaynay yihiinoo kuwo Ilaahay wax la leh, inay ama idinkana wax idinla leh oo xoolahooda wax siin jiray. Laqad taqataca waa go'ay baynakum dhexdiina xidhiidhkii ayaa go'ay idinka iyo ku idinka iyaga idinka dhexeeyey. Wadalla cankum waxaa idinka qarsoomay maa kuntum tascumuuna, waxaa sheeganayseena waa qarsoomayoo wax maanta jira mahaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah wuxuuhi: waman adlam iya ka dembi badan miman iftaraa cala Allahi, qof Ilaahay ku abuurtay kadiban been, aw qaala amaba yidhi uuxiya ilaya, waxa lay waxyooday, walam yuuxa ilayhi shayun, waxbana aan loo waxyoonin, iyo waman cid qaala yidhi saunzilu waan soo dejin midla maa anzala Allah. Walow taraa nabi allow haddaad arki lahayd iddaalimuuna xilli kuwa daalimiintii fii khamaraati lmowti sakaraati lmowtka ay la daala dhacayaan, walmalaa'ikatu ilaahay malaa'igtuna baasituu aydiihim gacmaha ay ku soo fidiyeen iyaga, iyagoo le akhrijuu anfusakum nafaha soo saara, alyowma maanta tujzana waxaa laydinku abaalinaya cadaaba alhuuni, cadaab markaa wax dulleeyay, bimaa kuntum bisababi kownikum qaa'iliina, sababtoo Ilaahay baa waxaa ka odhan jirteen cala Allaahi alleh hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn baa Ilaahay ka tidhaahdeen, wakuntum can aayaatii tastakbiruuna, Ilahay aayaadkiisana kuwo iska kibriyo iska weyneeya ayaa ahayde. Macbuudku wuxuu odhanaya: walaqad ji'tumuuna waa noo timaadeen, furaada xalaa midhmidh aatiin oo keli keli aatiin, kamaa khalaqnaakum awala maratin, judhii horeba sida laydin abuuray, wa taraktum waa ka tagteen maa khawalnaakum ay maa acdaynaakum waxaanu idin siinay, waraa'a duhuurikum waxaa ka timaadeen marka xaggiinna dambe. Wamaa naraa mana aragna macakum miciinna shufacaa'akum kuwa idin ergeeya iyagoo idinla socdo, alladiina kuwaasoo zacamtum aad sheeganaysaan ifkii markaad joogteen annahum iyagu fiikum dhexdiinna shurakaa'u kuwa shurakayna yihiinoo Ilaahay wax la leh. Laqad taqataca waa go'ay baynakum xidhiidhkiinni ayaa go'ay, wadalla cankum waxaana idinka qarsoomay maa kuntum tascumuuna, waxaa sheeganayseenna waa qarsoomo ma jira maanta. Ilaahay awoodihiisa waaweyn Rabbi isagoo inooga warramaya, Rabbi wuxuuhi: ina Allaha Ilaahay faaliqulxabbi, Allaha markaa iniinta jeexay weeyaan, wanawa iniinta markaa ama lafta timireedkana Ilaahay ka dilaaciye jeexay, geed buu dee kasoo dhex saaray laftii oo adag oo haddaad kala furto wax calaamadoo geed ku tusaaya aanaad ku arkayn ayuunba geedunba kasoo dhex boodaayay. Yukhriju Ilaahay waa ka soo saaray alxaya wax noolba min almeyiti meyd ka keena, wa mukhriju lmeyiti wax dhintana waa ka soo keenaa markaa min alxayi wax nool buu ka soo saara. Dalikum Allahu kaasi waa Ilaahay cidda sidaa samaysa. Ee fa annaa tu'fakuuna ee fa annaa tusrafuuna, xaggee laydin duwaya xaqa laydinka leexinaya. Faaliqul isbaax Ilaahay waa ka dilaaciye weeye. Wajacala alleyla Ilaahay habeenka wuxuu ka dhigay sakanan ku degan, washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxana xusbaanan baa Ilaahay ka dhigay, ay xusbaanan ay markaa waxaydaa xisaabin mid markaa xisaab u saaxiiba xisaabtaasoo macluumina oo qoraxduna dee waxba xisaab baa lagu tirsadaa, dayaxna xisaab baa lagu tirsadaa. Dalikaasi taqdiirulcasiisi Allah casiiskaa jaangoyntiisa weyn, allihii alcalimi cilmiga badnaa. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha jacala lakum nujuuma xidigaha idiin abuuray, litahtaduu bihaa saa ugu hanuuntaan fii dulumaati lberi mugdiyada dhulka iyo walbaxri mugdiyada badda. Qad fasalna aayaati aayaadka idin kala saarsaarna, liqowmin qolo ayaan u kala saarsaarna, qoladaasoo yaclamuuna wax garanaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weli de awoodahan Ilahay baa iska leh, cidi lama laha, waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay waa faaliqu lxabbi. Alxabbi waa hadhuudhka iyo geleyda iyo heedda iyo sarreenka iyo waxyaalaha firidaynu beeranno ayaa waxa le marka xabuub baa le, waa mufradkana waa alxabbi. Marka Ilaahay baa kala jeexa. Marka waxaa kaloo Ilaahay uu kala jeexaa wanawa. Nawana waa laftimireed, annawa waa laftimireed. Marka waxaa cajiiba dee haddaad iminka kala jebiso xabad hadho ama xabad gelaya, gudaheeda waxba ku arki maysa, wax alla waxaad ku arkaysa sida biyaha tarankaba haddaad saa u eegto wax noola aanad ugu dhex arkayn, ayaad iniintana geed aanad ugu dhex arkayn. Calooshiioo sida raximka u ah, dhulkiioo sida raximka u ah ayaa lagu ridaya midhkiioo xabad geeduba ka soo boodayso mooye. Iniintii markii dambe meelay qabatay, iniintii markii geedka soo baxay, iniintii meel allaasma geedka dubu quuto, dubu cunay oo dubu quutay, markaa dubu isticmaalay miyaa waad waayeysa oo markaa meel ay u kacday. Marka dee waa Ilaahay awoodii. Marka awooddaa Ilahay yukhriju Ilaahay waa saara alxaya wax nool buu min almeyiti meyd ka keena. Oo marka la yidhahdo marka xagga macnawi haddii lagu fasiro, bimacnaa qof saaxiibu tawxiida oo iimaan leh ayuu qof gaali dhalaya. Dee dad badan oo gaalo ah oo aabayaashoodu ay markaa waxay aabayaashoodu ay gaalo ahaayeen ayaa maanta islaama. Marka de waa yukhriju alxaya wax nool baa Ilaahay ka soo saaray qalbigiisu nool yahay, min almeyit wax dhintay oo gaal. Wa mukhriju lmeyiti wax dhintayna Ilaahay waa soo saaraa min alxayi waxna qof nool baa Ilahay, qof nool oo iimaan loo muumin ah ayuunbu ilmihiisu ridoobaya, gaal noqonaya, diintiiba ka firdhanaya. Dee maanta way dhacda inaynu maqalno marka dad badan oo dhallinyaro ah oo markay Yurub galeen, markay gaalada u tageen, Laga yaaba aabahood dad marka ahludiin inay yihiin, diintii ka firdhaday oo ka yaacay. Waa wax dhaca marka. Dee waanay dhacday dhinaca kale. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kaana xayan oo qalbigiisu waa noolaa. Abuuhu Aazarna dee kaana waxa meyt alqalbi buu qof qalbigiisu meyd yahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam kaana xayan wa kaana waladuhu meyitan, waladkiisuna wuxuu ahaa walad markaa dee meydahoo iimaan aan lahayn. Dalikum Allah, ciddaas waa Alle. Marka cidda sidaa samaysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo dee xisina waa lagu fasiri karaayo in la yidhahdo markaa yukhriju alxaya min almeyti, o dee beedkii oo meydaynu arkayno, beedkuma noola, markaynu kala jibno wax nooli kuma jiraan. Haddana marka la dilaaciyo digaagad baa ka soo baxda. Marka dee qaabkii marka digaagu ay ku fadhiistaan ama shimbiruba ay ku fadhiistaan beedkooda, waatan shimbir noole ka soo baxaysa. Wamukhriju lmeyit, meydna Ilaahay wuu ka soo saaray min alxayi wax noolo. Dee digaagadu xabad beeda oo marka meyda ayay dhalaysa, xabaddii beed ahaydna wax noolba haddana ka soo baxaay. Dalikum Allahu, kaasi waa Alleh. Ee fa annaa tuufakuuna, fa annaa tusrafuun. Awoodaa Ilaahay faaliqul isbaaxi, Ilaahay waa ka waaga dilaaciya, waaga Ilaahay baa dilaaciya. Hadday maanta adduunyadoo dhamme qaraar soo saarto, Maraykan, Yurub, Umam Almutaxida, Ruusha, China, laysu wada tago, wala qaraar baanu ku gaadhnay inaanay beri qoraxdu soo bixin. Waa Umam Almutaxida, adduunyadii o dhan ba waxay isu tagto qaraar waxay soo saartay inaanay qoraxi berri soo bixin, sideedu ma isaga soo baxaysa, dee waxba awood uma laha. Marka Ilahay baa faaliqul isbaax, awoodda Ilahay baa iskale, waa dilaacinta Ilahay baa iskale. Wajacala leyla, Rabbi waa ka dhigay habeenkii sakan, mid degan oo xasiloon. Habeenkii waad aragteeno aadaanada maalintii lagama yaabo in aada loo maqlo, laakiin salaada subax markaa subax aynu kacayno waxaa laga yaabaa masaajid ku jira intaasoo kilomitir inaad aadaankiisa maqasho. Way habeenku waa sukuuna, dadkii baa soo waa dedeganya, waa la gudagala, waa la hurdaa oo sanqadhii baa markaa yaraatay. Washamsa walqamara, habeenku Ilahay wuxuu ka dhigay qoraxdii iyo dayixiina xusbaanan, ay daa xusbaanin, kuwa u saaxiiba markaa xisaab u saaxiiba wax lagu xisaabsado. Washamsa walqamarana Ilaahay wuxuu ka yeelay xusbaanan ay bixisaabin, kuwa markaa xisaab ku socdo. Oo de waynu aragno markaa iminka miilaadigana waxaa la xisaabiyaa markaa shamsi oo maalmaha la tiriyaa, qamarigana waxaa la tiriyaa habeenkii, habeenkaa la tiriyaa. Marka oo marka inagu dayaxaynu tirna, dayaxu caawa waa imise, dayaxu macaawa waa intaa. Marka labaduba Ilaahay subxaanahu wa taala dee wax lagu xisaabsado ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala u abuuray. Dalika taqdiiru alcasiis alcaliim weeye. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allah jacala lakum nujuuma, xidigaa idiin abuuray, litahtaduu bihaa, saa ugu abuurteen. Jacala bimacnaa khalaqa weeyaan halka. Ilahay wuxuu idiin abuuray xidigihii saa ugu hanuuntaan fii dulumaati albari walbaxr, mugdiyada dhulka iyo mugdiyada badda. De beryihii hore adduunyadu sidan waxyaalo badan oo technology oo maanta la gaadhay aanay jirin, badaha marka la marayo xidigaha la eegan jiray. Innaga waa laga dhulkeena baadiyo inuu iska yahay marka buuraleye oo dooxyale oo dhir leh, oo marka aynu inagu dee jooyinka ku garanayna buuraha. Dhulka hadduu buuriyo dooxyale inta badan lama lumo, dhulka lagu lumaa dhulka banankaa weeye. Marka Carabina saxara dhulkoodu u badanyay, markaa saxare ayuu saxarahaasi habeenkii gudi jireen, oo dhulku maadaama kulul yahay ayaa guure lagu mari jiray. Saxaruhu geed ma leh, waa dhul isu wada eeg. Markaa xidigahay bidhaansan jireen, xidigtaasaa la odhanaya markaa reerka wuxuu iga xigaa galbeed, markaa xidig buu eeganaya, marka xidig galbeed ka xigta xidigtaasuu wejiga saaraya. Wuxuu iga xigaa bari, taasuu saaraya. Wuxuu iga xigaa koonfur, saasuu markaa u soconaya. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allah jacala lakum nujuuma, xidigaha idiin abuuray, litahtaduu biha, saa ugu hanuuntaan, fii dulumaati albari walbaxri. Qad fasalna aayaati, aayaadka waa u kala saarsaarnay, liqowmin yaclamuuna, qowm wax garanayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha ansha'akum idin abuuray min nafsin waaxidatin oo Aadama ayaa Ilaahay idinka abuuray. Famustaqarun ay falakum waxaa idin ahaaday mustaqarun, makaanu istiqraar baa idin ahaaday, wamustawdacun makaan markaa isku sugnaataanna waa idin ahaaday isna. Qad fasalna aayaati, aayaadka waa u kala saarsaaran, liqowmin yafhamuun, liqowmin yafqahuuna, qowm wax fahmaayo. Wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha ansala idinka soo dejiyey min asamaa'i, samadu Ilaahay idinka soo dejiyey maan biyo, oo fa akhrajnaa waa ku soo saarnay bihi biyaha nabaata kulli shayin, shay kasta nabaadkii, geed kasta markaa waxay Ilaahay ayuu ku soo saaray. Oo fa akhrajnaa waa ka soo saaray minhu geedda xaggeeda khadiran, markaa mid akhdara, oo nukhriju minhu aanu ka soo saarna xabban firi ama midho, midhahaasoo mutaraakiman isa saar saaran. Wa min annakli, timir xaggeeda, min dalcihaa waxaa ka mid a markaa ubaxeeda waxaa ka mid a qinwaanun, kuwa markaa rucubiya oo daaniyatun dhow. Wa jannaatin, jannooyin waanu ku soo saarnay oo waxay ku cadfan tahay nabaadkay ku cadfan tahay. Wajannaatin, beerana waanu ku soo saarnay, beerahaasoo min canaabin, cinab iyo wazaytuuna, saytuun iyo warumaana, mutashaabihan xaalo uu yahay markaa mid isu eeg, wagayra mutashaabihin, mushtabihan xaalo yahay kuwiisa shabaha iyo wagayra mutashaabihin. Unduruu eega ilaa hamarihi idaa ahmara wayancihina eega.
Bal markuu midheeyo midhihiisa eega oo ku cibro qaata, maalintu bislaadana eega. Ina fii dalika laaayaatin, ayaad baa ugu sugan, liqowmin yu'minuuna, qowm xaqa rumaynaya. Halkan Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu: huwa aladii ansha'akum, Ilahay waa kaydin abuuray. Muxuu Ilaahay naga abuuray? Min nafsin waaxidatin, naf keliya. Wa huwa abuuna Aadam, wa aabaheen Aadam. Marka waxaa bini aadam arkaysa adduunyada jooga Nabiyullaahi Aadam ka sarcayin calayhi asalaam. Famustaqarun, ay falakum, waxaa idin ahaaday mustaqarun, makaanu istiqraar, iyo mustawdacun, makaanu istidaaco, meel markaa a ku sug. Labada meelood maxay kala yihiin? Makaanu istiqraarka waxaa lagu fasiray adduunyada, mustawdacna waxaa lagu fasiray qabriga. Mustawdaca waxaa la meel calaamad, meel qofku waxuu dhigto, wax la dhigto oo wax markaa ammaane ah qofku dhigto ku hayo dee. Marka waxaa idiin ahaadee mustaqarun oo makaanul istiqraar, meel maalma sii joogtanoo adduunyadii ah, wa mustawdacun, iyo meel markaa laydin sii dhigo oo xabaasho aa ku sugtaan marka qabriga aa ku sugtaan, marka xisaabtii qiyaama aa ku sugtaan. Labadaasba waa maraysaano, labadaaba waa leedi. Mustaqarun waxaa lagu fasiray marka arxaam ulummahaat, hooyooyinka markaa rixmiyadooda. Mustawdacana markaa waxaa lagu fasiray aslaabul aaba, dhabarrada aabbaha. Oo waxay leeyihin dee ilmihii marka hore wuxuu ku jiraa markaa fii sulbi abiih, dhabarkii aabbaha ayuu ku jiraa. Marka dambena wuxuu usoo gudbaa markaa fii raximi ummi, raximkii hooyada marka ayuu usoo gudbaa. Qad fasala laayaati, aayaad waa idin kala saarsaaray, liqowmin, qola ayaa loo kala saartaaray, yafqahuuna, fahmaaya. Marka Ilaahay halkan isagoo inoo amana sheeganaayo, wahuwa Ilaahay aladii waa Allaha anzala dejiya min asamaa'i, samada xaggeeda, maan, biyo Ilaahay ka soo da'iya. Faakhrajnaa bihi, biyaha waxaan ku soo saarnaa. Waxaa la yahay talwiinu lkhitaab, iltifaatka wixii la odhan jiray talwiinulkhitaabka weeyaano. Wahuwa aladii ansala min asamaa'i faakhraja bihi lama odhan, faakhrajnaa baa Ilaahay yidhi, waan ku soo saarnaayo. Markii hore si wax maqan, qof maqan baa la cid maqan baa laga warramayay. Markii dambena sidii mutakalim hadlaaya, faakhrajnaa bihi, waa ku soo saarnaa biyaha, nabaata kulli shayin, shay walba midhihiisa Ilaahay ku soo saara. Oo dee geed kastoo baxaya biyaha samada ka da'aya ayuu ku soo baxaya. Faakhrajnaa, waa ku soo saarnaa, minhu, nabaadka xaggiisa waxaanu ka soo saarnaa, khadiran, laan akhdara ama geed akhdaraa soo baxaaya. Oo nukhriju minhu, geedkaa akhdarkaonu ka soo saarna, xabban, firi, mutaraakiban, isa saarsaar. Waad aragteen marka hore hadhuurka markaynu beerayna ama gellayda, iniin baad dhulka ku ridaysa markaa gelleya. Gellayda markaa aad beerta markaa waxa weeyaan dee waa nabaadkaad beeraysa weeyaan, waa siidhkii. Geedkii Ilahay wuxuu ka soo saaraya markaa khadiran, siidhkii khadiran, geed akhdaraa soo baxaayo. Geedkii akhdarka markuu soo baxo, nukhriju bihi minhu xabban, haddana firi baa ka soo baxaysa, firidaasoo mutaraakiban, isa saarsawadatay. Gellaydu de marka naaskeedu si isu haysto, midhuhu say isu mutaraakibka ay u yihiin, ay isu haystaan. Hadhuurka markaas markuu madaxa ku yaallo waad arkaysa, de waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min annakli, timir xaggeedna, min dalcihaa, wa min dalcihaa bedel bay ka tahay markaa, wa min annakliday bedel ka tahay. Wa min annakli, timirta xaggeedna, min dalcihaa, ubaxeeda, qinwaanun baa ka mida, rocob iyo daaniyatun dhowo qofku uu gaadhaayo, qofkii waa soo goosan karaya rucbiyada marka timirta ay baxdo, dee qaab rucbiya bay u baxday iyadii cinabkuba. Marka waxaa ka mid a timirtii, waxaa ka mid a markaa midhaheedii qaar markaa rucbiyo isa saaranoo qofku uu gaadhaayo. Wa jannaatin baanu ku soo saarna, jannaadkaasoo min acnaabin, cinab, iyo wa zaytuuna iyo wa rumaana ah, mushtabihan xaala yihiin kuwaasi kuwa isu eeg, iyo wa kayra mutashaabihin, kuwa aan isu eekayn. Dee midhahan baxaya, geed quro markaa saytuun ah, laba geedoo saytuuna muuqaal ahaan way isu eegayeen, laakiin midhahoodu haddana way kala macaan yihin. Laba geedoo timiraa isu eeg, haddana waa kala duwan yihin. Laba geedoo cinaba, laba geedoo kuwana, saasa markaa Ilaah macbuud ku kala duduwado. Dee waa awood Ilaah. Oo laba waxa dee xoolaha waa sida dadkan xoola dhaqatadu waxay idhaahdaan geela laftiisa kala caana macaan. Marka geela la lisaayo, hal caana macaan iyo hal laga caana macaan yahay, sac caana macaan iyo sac laga caana macaan yahay. Hadda labadii neef waa isku mid oo meel bay wada daaqayaan, waxbay wada cunayaan, waxbay wada cabbayaan. Haddana waa qudratullahi alwaaxid alqahaar, waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah wuxuuhi: wajannaatin, beerana waa ku soo saray, beerahaasoo min canaabin, cinab, iyo wazaytuuna iyo wa rumaana ah, mushtabihan xaala yihiin kuwa midhahaasi isu eeg eeg, iyo waqayra mutashaabihin, kuwa aan isu eegayn. Geedkii dul ahaan waa isaga eeg yahay, midho ahaanna waa kala duwan yahay, midhihiisu waa kala dhadhan. Marka midhihii waa isku muuqaal markaad muuqaalka midhihii aad eegto, laakiin xaggii dhadhankay kala midho ka yihiin. Marka haddaba dee cibro qaato oo unduruu, bal hadda eega, ilaa amarihi, geedka midhihiisa eega, idaa ahmara, marka uu baxaayo. Geedka markaad eegto ubax yar yar buu soo bixinayaa, ubixii baa haddana daadanaaya, waxbaa meeshii kaga hadhaaya. Marka wixii ku hadhaan bay wixii weynaanayaan. Barada taa eega, cibradaa cibraa ku sugane, taa eega baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uli. Wayanci, bal bisaylkiisana eeg markuu bislaado.
Dee midhuhu qaabab kala duwan bay u bislaadaan. Qoladan markaa beeraleyda waxay yidhaahdaan xabxabku waa kan xidhan dee inuu bisiliyeyno inuuna bislayno garan mayno. Laakiin qolada xababka beerata waxay ku waanu garan. Maxaad u garanaysa? Waxay leeyihin dub yaroo qalloocan baa meel ka soo baxa xababka, oo dubkaasi hadduu qallalo waa u bislaado, haddaanu qallalina markaa bisla. Xabsan inaan maalin raacnayoo yidhi xabab baan idin guraya, ayaa kaloo mid buu eega markii dambe kun maxaad eegaysaayo? Markaasuu dubkaa yare qalloocan halkaa geedka kaga yaalla ayaa markuu bislaado uu qallalan yahay buu yidhi. Marka inta uu bas markaa waxa weeyaan uu qayrin yahayna uu qoyan yahay, markaa dubkaa yare qalloocana markaa ka soo baxay. Dee markaa waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo shayga bisaylkiisa baa nooc cibro ah. Ina fii dalika la aayaatin, aayaad waa ku sugan. Ma cid walba miyuu aayaadkii cibrada ugu sugantay? Mee liqowmin, qole ayay ugu sugantay, qoladaasoo yu'minuuna xaqa rumaynaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halkaan ku dayna, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.